Waxaan imid magaalo nabadi ka jirto. Number one, waa u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed oo sida quruxda badan u dhisatay magaaladii Muqdisho. Amazing, amazing. Birtinta markaa idiin sheego, magaaladii Muqdisho oo dhisantay baan imid, nabadi ka muuqata baan imid, farxad iyo didiilo hor leh bayna gelisay. Haddaanu nahay xisbiga Sincad, annagoo talada dalka doonayna inaanu nimaadno meel dhisantay, inaanu nimaadnay meel nabada, annagoo ku naaloonayno oo dhahayna Puntland baa nabad ahayd, Muqdisho nabada inaan nimaadnana kaba sii fiican. Waana uga mahad celinayaa xukuumadda hadda joogta, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisu, sida ay amniga u sugeen. Dad badan badan oo reer Puntland tan iyo shalay iyo daraad waxaan ku arkayay magaalada Muqdisho. Waa isxog wareysaneen, waxaan ku warniyo anigu dee waddankane ma deganayn, xaggaa iyo dibadahaasaan idinka jiray, bal ii warramo meeshii waxaad iiga warrantaa Puntland ahayd. Waxaa ii caddaatay 99.9.